Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka bariga Saaxil ee Somaliland ayaa codsi u diray madaxweynaha Somaliland. Haddaba qoraalkan waxyaabaha uu ku saabsanaa waxaa noo soo diray waryaheena Xamse Axmed Ciid.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Batalaale oo 17 kilomitir u jira magaalada Berbera, xarunta gobolkaasi Saaxil, ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muud deegaanka ay ku dhaqan yihiin oo laga hirgelin doono warshad laga leeyahay dalkaasi Singapore oo saafayn doonta shidaalka. Geesta kalena waxay eedeymo culus u soo jeediyeen maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, iyagoo ku eedeeyey inuu wado ololo uu ku maamulayo deegaankaasi si looga hirgeliyo hoteelo, warshado iyo danooyin gaara uu leeyahay. Waxayna sheegeen warshadan markii hore loo qoondeeyey in laga dhiso galbeedka magaalada Berbera, hase ahaatee uu ku jiray dadkii soo raray warshadaasi. Waa siday hadalka u dhigeene.
Ee saxaafadda aanu isu hor taagnay laba arrin, laba meelood baan horta baaq u diraynaa. Baaq kulul baan labadaba u soo jeedinaya. Waxa weeye, ta koobaad ee aanu baaqa u soo jeedinaya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waad og tahay dalka intii madaxweyneyaal soo martay Somaliland, nasiib wanaag maanta adigaa kursiga ku fadhiya. Meeshan aan taaganahay iyo degmada Xagal oo ay ka mid tahay iyo degmada Laasciidlana, dhulkii lagaa soo doortay ee lagugu soo dhoweeyey ee gobonnimada iyo reernimada lagugu qabtay ee aad abaalka u haysay bay ka mid tahay. Waa la isku dilay, dowladdii Dahriyaala la isku dilay, waa la kala xadeeyey, daaqeendhiya baa loo kala saaray iyo waa loo kala saaray iyo dawlad hoose. Dawladda hoose waxeedii xuduud baa la mariyey, waraaqaa laga sameeyey, saddexda golo qaran baa isku raacay. Ilaa maalintii iyo ilaa maanta kuwii fidmada ka sameeyaa dabada kaga jiray, maantana waa kuwa marinaya Sangabuur. Muuse Biixi baa soo dirtay oo inankiisii baa leh, magacaagii baa lagu adeegsanaya. Waxaa ku adeegsanaya dawladda hoose Berbera, dawladda hoose Berbera ku adeegsanaysa. Annagu maanu aragina Muuse Biixina dadka la iskama ceebeeyo. Madaxweyne, adigana kumaanu arag, laakiin cid magaalada Berbera joogta ayaa magacaaga dhaleecayn iyo dana munaafaqadeed oo ay leedahay u sidata. Waxaannu leenahay arrinkaa wax ka qabo, waa baaq kulule, waa baaq kulul, indhahana ha ka qarsanina. Haddaad madaxweyne indhaha ka qarsato, fidmaa ka imanaysa. Colaaddii 16 sano ka hor baa soo noolaanaysa, iyadoo laysku dilay baana iman doonta.
Hoos tagtaa degmadu, Allahu mustacaan. Marka waxa umaka la keenay oo umaka muddo 20 cisho ah marba meel wax ka fadhayo gelinaya shirkad. Shirkaddaas galbeedka Berbera ayay degmada Berbera xukunto oo ku dhow magaalada Berbera ayay ahayd. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa joogay. Si xamaasadaysan oo degaamaysan baa looga soo raray meesha, oo dadka degaanka ka degan jahada galbeed magaalada Berbera ayaan u aragnaa annagu inay iska soo rareen oo diideen. Tiibaa annagana lala soo doontay. Kuwa halkaa ka soo raray ee degaamaysiga iskaga soo eriyey dee waa qaar annagoo kalea weeyaan. Tanna annagaa Ilaahay nagu beeroo degan. Degmada Berberana ma xukunto oo waa caddaan, waa xoolo daaqeen. Hore ayaa dagaalla uga dhaceen. Dagaallada ka dhacayna waxay ahaayeen dhul ka mida ayaa nin shicibi beeray waa ka dhiganayaa oo aan degaanna ka ahayn. Waanu isku qabsannay, waanu ku kala baxnay, wadda cad baanu iska marinay. Hadday dagaal ahayd iyo hadday af ahaydba, xukuumaddii markaa haysatay baa bayn cad noo kala dhigtay oo ah inuu dhulkanu dhul xoola daaqeyna yahay. Digreeto dambe oo xukuumadda Somaliland soo saartay oo Batalaale lagu furayna annagu maana arag, waraaqaayagana waanu haysanaa.
Waxaa ku baxay inankayga hore, maantana waa soo celiyey ninkii odayga ahaa. Waayahay, aniguna sidii baanu joogaa bartii baa haddana igu yimi. Markaa maanta haddii aan la yidhaha waa inaan ku dagaalama ciddiya, waa gardarro cad oo aan geel laisugu toosinay.
Daaraanu dhisan karaa oo waanu naqaanaa haddii waa kunay daaraha sida loo dhiso, ilaa iyo wastaadkoodaanu haysanaa. Haddii waa kunay sandaqadaanu dhisan karaa, magaalaanu samaysan karaa, hudheellaanu naqaanaa, waanu samaysan karaa. Waxa weeyaan madaxweynaha waxaanu uga ergoonaynaa miyi iyo magaalaa dalku kale yahay. Annagaa miyigaa doonnay, adduunka yagaanu ku eexaysannay, noloshayadaanu ku eexaysannay. Wixii aanu ka qabsan kari weynay in bili aadan ka qabsado ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Muuse Biixi uu sheegaya gobolka Berbera ninka maanta wax ka wada waa Cabdishakuur Cidin weeyaan.
Wuxuu doonayaa maashii beriga hor dilku ka dhacay ee ragga hore nagaga maqnaayeen maanta inuu ka bilaabo haddana colaadii oo kale. Malaadee wuu ilaabo, malaa umusha xilowdee. Waxaa ka dhacay shalay bay daahay, anigu sidii baan qorigu sitaa.
Halkan isumaan taagin TV-ga niidhiga inaan qof muslina eedeeyo ama aan eed u xambaariyo. Guddoomiyihii magaalada tuulada Batalaale waxaan leeyahay, marka hore dhexe isaguna baaq ka yimi oo warshado iyo hudheelo la yidhi waxaa laga samaynayaa xeebtii idinku noolaa, shidaalka Itoobiya laga keeno ayaa lagu safaynaya. Neef xoolahina ku nool may, dunyana ku nool mayso. Dadka halkan jooga dowladda tabantaabo kumay qabin haraba, maantana tabantaabo ugama baahna. Xasan Reer Daahir iyo Habar Jeclana baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay, waanu sidanaa qorigiina, soo qaatay idinkuna qorigiina.
Kusoo wada duuba, deegaankan ayaa waxaa digreeto madaxweyne ku joojiyey madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, kadib markii halkaasi ay ka dhacday colaado sababay dhimasho iyo dhaawac. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaala xeebeedka Berbera.